Daawadeel, barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadanaynaa atirishada caanka ah Kajol oo 25 sano ah fanka Hindiya ku jirta, islamarkaana ka hadashay dhibaatooyinka ka jira Bollywoodka. Kajol ayaa dhammaysatay 25 sano oo ay ku jirtay fanka Hindiya, waana mid ka mid ah atirishooyinka sida weyn loo qiimeeyo ee Bollywood Town. Kajol ayaa sanadkii 1992kii waxay Bollywoodka kusoo gashay filimkii Bekhudi. Inkastoo uusan filimkaasi wacdaro ka dhigin box officeka, haddana wixii intaasi ka dambeeyey xirfadeeda sare ay u qaaday. Magaca Kajol ayaa kugu soo dhacaya marka la soo hadal qaado aflaanta Gupta, Dushman iyo doorkeedii jaceylka Dilwale Dulhania Le Jayenge iyo filimka Kuch Kuch Hota Hai, maadaama filimadaas oo dhan ay noqdeen kuwo ay maqaam sare ka gaartay. Inkastoo 25 sano oo ay ku jirtay Bollywood, haddana Kajol mar walba waxa ay ugu horeysaa liiska jilaayaasha Bollywood ee ka adag shaqadooda, waana sababta ay keliya hal mar u baatay duubis filim muddadaasi dheer jiliinkiisa kusoo jirtay. Kajol oo hadlaysa ayaa waxay tiri: "Waxaad ka shaqaysaa Bollywood, waana shirkad haddii aad xanuunsato ama aad baajiso duubis filim, cadad lacageed oo aad heli lahayd aad weynayso. Tusaale, dhowr lag ayaa la siinayaa qof kale oo booskaaga galaya. Sidaas darteed mas-uuliyad weyn ayaa madaxa kaa saaran," ayay tiri Kajol. Xaaska Ajay Devgan oo sii wadata hadalkeeda ayaa daaha ka qaaday in hal maalin oo keliya ay baajisay duubis filim kadib markii ay qandho xun qabatay gabadheeda Nysa Devgan. Xaaska Ajay Devgan oo sii wadata hadalkeeda ayaa daaha ka qaaday in ay hal maalin oo keliya baajisay duubis filim kadib markii ay qandho xun qabatay gabadheeda Nysa Devgan. "Maalintaas gabadheeda ayaa xanuunsanayd, qandhada haysayna ayaa heerkulkeeda waxa uu ahaa 104 digrii. Waxaana u sheegay maalgeliyaasha in aan iman karin maadaama ay gabadheedu xanuunsan tahay, waa ayna iga aqbaleen maadaama anigoo xanuunsan aan duubi jiray aflaanta." Kajol ayaa filimkeedii ugu dambeeyey ee shaashada ay uga soo muuqato wuxuu ahaa VIP 2 oo ay la hogaaminaysay superstar Dhanush. Daawadayaal, intaas ayaynu barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa.